أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Arbaco, 1da Safar 1443-ka Hijrada, 8da Sebtembar 2021-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara. Tanna waa qeybta 15aad ee gudbinta risaalada aswaaqda Carabta. Aswaaqda Carabta saddex ayaa ugu weyneyd: Cukaad kow, laba Dhuu Almajanna, saddex Dhuu Almajaaz. Aswaaqta Carabta waxaa ugu caansanaa saddexdan. Cukaad oo ugu muhiimsanaa oo furnaan jiray 20-ka maalmood oo ugu horeysa bisha Dulqacda, kadibna loo guuri jiray suuqa Dhuu Almajanna oo furnaan jiray 10-ka maalmood oo bisha Dulqacda ugu dambaysa. Isagaana ku xigay Cukaad. Kadibna 8da maalmood ee bisha Dulxaja ugu horeysana waxaa loo guuri jiray suuqa Dhuu Almajaaz. Dhuu Almajaaz waxay ku taallaa waadiga ka soo gadooma buurta la yidhaahdo Kabkab galbeedkeeda, kuna soo biyo shuba Waadi Curana ee darafta bari ee Almuqamas. Waadigaasu wuxuu xuduudka xaramka Maka Almukarama u jiraa 8 kilomitir xagga bari. 3 kilomitir waadigaas dhexdiisa waxaa ku yiilay suuqa Dhuu Almajaaz. Suuqaanna wuxuu Carafa ka xigaa dhanka bari, wuxuuna u dhexeeyaa banka Carafo iyo Xunayn oo maanta Asharaa'ic la yidhaahdo. Suuqaas waxaa iska lahaa oo uu ku yiilay arliga qabiilka Hudayl, waa qabiilka Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Almuqamasna waxaa degta Quraysh, siduu Caatiq bin Khayth Albalaadiyu u yiri. Aniga lafteydana markaan tegey oo aan rag Quraysh halkaas kula kulmay ii sugnaatay. Islaamidda Atufaylu bin Camr Addowsi. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam inkastoo ay tolkiis ku faleen waxay u geysteen, haddana wuxuu ku dadaali jiray u naseexayntooda, wuxuuna ugu yeeri jiray waxay uga badbaadi lahaayeen waxay ku dul taagnaayeen oo gaalnimo ah. Markaasay Qurayshi markuu Ilaahay ka ilaaliyey ayay waxay bilaabeen inay dadka uga digaan iyo Carabta kaleba ee Maka Almukarama timaada. Atufayl bin Camr wuxuu odhan jiray inuu Maka Almukarama yimid ayadoo uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhexdeeda ku sugan yahay. Markaasaa waxaa u yimid rag Quraysh ah oo Atufaylu wuxuu ahaa nin madax ah oo gabayaa ah, caqlina badan. Waxayna ku yidhaahdeen: Tufaylow, beledkeennaad timid, ninkaan nala joogana dhibaato weyn ayuu noo geystay oo midnimadeenna ayuu kala firdhiyey, amarkeennana uu kala dhambalay. Hadalkiisuna waa sixir uu ku kala geynayo ninka iyo aabbihiis, iyo ninka iyo walaalkiis, iyo ninka iyo haweentiisa. Annaguna waxaan adiga iyo tolkaa uga baqaynaa wuxuu annaga noo keenay. Marka ha la hadlin, wuxuu leeyahayna waxba ha ka dhegaysanin. Atufaylu wuxuu yidhi: Wallaahi sidaas ayay igu sii adkaynayeen oo ay ku celcelinayeen ilaa aan ka goostay inaanan wuxuu leeyahay waxba ka dhegaysan. Markaasaan markaan masjidka aaday ayaan waxaan labadayda dhegood ku gufeeyey cudbi, waa suufe, si uusan hadalkiisa waxba iga soo gaarin, aana doonayo.
Aanna doonayn inaan maqlo. Markaasaan masjidka aaday, mase waaba rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waali wasalam oo taagan dhexdiisa oo ku tukanaya Kacbada agteeda. Markaasaan agtiisa istaagay. Markaasuu Ilaahay diiday waxaan ahayn inuu wuxuu leeyahay qaarkood i maqashiiyo mooye. Markaasaan waxaan maqlay hadal fiican. Markaasaan waxaan is idhi, hooyaday ha gablantee, wallaahi anigu waxaan ahay nin caqlilow ah oo gabayaa ah, ayana isaga kay qasmayn waxa fiican iyo waxa xun. Marka maxaa ii diidaya inaan ninkan wuxuu leeyahay dhegaysto? Oo hadduu wuxuu leeyahay ay suuban yihiinna waan qaadanayaa, hadduu xun yahayna waan ka tegayaa. Markaasaan joogay oo sugnaaday, aana dhegaysanayey Qur-aanka uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam akhrinayey ilaa uu gurigiisa uga gadoomay. Markaasaan daba galay oo markuu gurigiisa galay aan la galay. Markaasaan waxaan idhi, Maxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam, tolkaa waxay yidhaahdeen sidaas iyo sidaas, uuna u sheegay waxay ku yidhaahdeen, oo wallaahi waa iga kaa cabsi geliyeen ilaa heer aan labadeeda dhagood cudbi ku gufeeyey si aan waxaad leedahay aanan u maqal. Ilaahayse ayaa diiday waxaan ahayn inuu waxaad leedahay imaqashiiyo mooye. Waxaana maqlay inuu hadal fiican yahay, marka ii sheeg wuxuu arrinkaagu yahay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam islaamku wuxuu yahay ii sheegay, qur-aanna uu igu dul akhriyey, oo wallaahi inaanan weligay hadal ka fiican maqal iyo amar ka caadilsan. Markaasaan islaamay oo aan shahaadada xaqa ah ku ashahaatay. Kadibna waxaan idhi, nabiga Ilaahayow sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan ahay nin uu tolkiis u hoggaansan yahay, ayagaana u noqonayaa, waxaana ugu yeerayaa islaamka. Marka Ilaahay ii baray inuu isiiyo aayad, waa calaamad igu caawinta waxaan aan ugu yeerayo. Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, allaahumma ijcal lahu aayatan, oo macnaheedu yahay Ilaahayow calaamad sii. Markaasaan xagga tolkay soo aaday, oo markaan marayo jiir aan dusheeda ka arkay degmadeenna oo hoostayda ah, ayaa nuur wuxuu ahaaday oo ka dhashay labadeeda indhood dhexdooda sida misbaax oo kale. Markaasaan waxaan idhi, Ilaahayow nuurka meel aan wejigayga ahayn ka yeel, oo waxaan ka baqayaa inay nuurkaas wejigayga ka soo baxaya u qaataan inuu ugu dhacay diintooda aan ka leexday daraaddeed. Markaasuu nuurku wuxuu u wareegay madaxa karbaashkayga. Markaasay dadka degmada ku sugani waxay nuurka karbaashkayga u arkeen sida faynuus soo laadlaada oo kale, anigoo ka soo daadegaya jiirta. Markaasaan waa berigii degmada ugu imid. Islaamidda Atufaylo aabbihiis iyo haweentiisa. Atufaylo wuxuu yidhi, markaasaan markaan gurigayga ku degay ayaa waxaa ii yimid aabbahay oo oday da' weyn ahaa. Markaasaan waxaan ku idhi, ha ii soo dhowaan oo iga fogow aabbow, oo waxba kuuma ihi, adiguna waxba iima ihid. Wuxuuna aabbahay yidhi, maxaana u sabab ah wiilkaygow? Waxaan idhi, waan islaamay, waxaana raacay diinta Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu aabbahay yidhi, maandhow diintaydu waa diintaada. Markaasaan waxaan idhi, haddaba tag oo soo qubayso, dharkaagana soo dhaq, kadibna ii imow si aan kuu baro waxa la isoo baray. Markaasuu tegey oo uu soo qubaystay, dharkiisana soo dhaqday, kadibna uu ii yimid Markaasaan islaamka u soo jeediyey, wuuna islaamay. Kadibna waxaa ii timid haweentayda, waxaana ku idhi, ha ii soo dhowaan oo iga fogow, oo waxba kuuma ihi, adiguna waxba iima tihide. Waxay tidhi, maxaana u sabab ah? Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaaye. Waxaan ku idhi, diinta islaamka ayaa na kala geysay, waxaana raacay diinta Muxamed sala allahu calayhi waala alihi wasalam. Waxay tidhi, diintaydu waa diintaada. Waxaan ku idhi, haddaba waxaa tagtaa meeshuu yaallo Dii Ashara, oo ahaa sanam uu qabiilkiisa Dows caabudi jiray, soona qubayso, oo halkaas waxaa ku yiilay biyo dhac oo ahayd meel ay biyuhu ka soo hoobtaan oo buurta ka soo daataan hoosteeda. Waxay tidhi, aabbaha iyo hooyaday ayaan kugu furanayaaye, soo Dii Ashara carruurta uguma baqaysid inay wax uga yimaadaan? Waxaan idhi, maya, anigaa taas damaano qaaday. Markaasay aaday oo ay soo qubaysatay, kadibna ay soo laabatay. Markaasaan islaamka u soo jeediyey, wayna islaamtay. Ducada rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waala alihi wasalam ee qabiilka Dows iyo islaamidooda. Qabiilka Dows Soomaaliya waa joogaa, oo waxaaban iskoolka wada dhigan jirnay nin Dhows la yidhaahdo oo aan kolleejo ku wada jirnayba. Wuxuu yidhi, waa Dows, waa Dowse. Caamir bin Tufayl wuxuu yidhi, markaasaan tolkay Dows islaamka ugu yeeray, wayna iga soo gaabiyeen inay yeelaan. Markaasaan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waala alihi wasalam Maka Almukarama ugu imid, waxaana ku idhi, nebiga Ilaahayow sala allahu calayhi waala alihi wasalam, Dows waxaa iiga adkaaday zinada, marka habaar. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu yidhi, allaahumma ahdi Dowsan, arjic ilaa qowmika fadcuuhum wa arfuq bihim. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Ilaahayow Dows hanuuni. Ninkiina wuxuu ku yidhi, tolkaa u laabo, islaamkana si jilicsan ugu yeer, una tur, una dulqaado. Sidaas ayaan arliga Dows u joogay, aana islaamka ugu yeeriyey ilaa uu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waala ali wasalam Almadiina uga haajiray, ayna gudbeen Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq. Markaas kadib ayaan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waala ali wasalam u imid anigoo wada inta tolkay ka islaamtay. Waxaana nimid ayadoo uu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waala ali wasalam Khaybar jiro. Markaasaan waxaan Almadiina dejiyey 70 ilaa 80 qoys oo Dows ah. Kadibna waxaan uga daba tagnay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waala ali wasalam Khaybar, oo uu markaas khaniimada sahamkeenna naga siiyey sida muslimiinta kaloo kale. Sidaas ayaan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waala alihi wasalam ula joogay ilaa markuu Ilaahay Maka Almukarama u furay. Markaas kadib ayaan waxaan idhi, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi waali wasalam, waxaad ii dirtaa Dii Alkafayni, sanamka Camr bin Xumaama, si aan u soo gubo. Markaasuu sanamkaas aaday. Markaasuu Atufaylu sanamka dab ku shiday isagoo leh, daa Alkafaynow, kuwa ku caabuda ka mid ma ahi, dhalashadeenna ayaa dhalashadaada ka faac weyn oo ka horreysay, qalbigaaga ayaana dab ka buuxiyey. Gubidda sanamkaas kadib Tufayl wuxuu u soo laabtay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuuna deganaa Almadiina Almunawara ilaa Ilaahay ruuxa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam Ka qabtay. Markaasuu markay Carabtu diinta ka noqotay ayuu muslimiinta mujaahidiinta ah raacay oo uu jihaadka la galay ilaa ay Tulayxa, waa ninkii nebinimada sheegtay, ka soo jeesteen iyo arliga Najd dhammaanteedba. Kadib mujaahidiinta muslimiinta ayuu wuxuu u raacay Alyamaama, isagoo uu la socdo wiilkiisa Camr bin Atufayl. Isagoo xagga Alyamaama u socda ayuu riyo ku riyooday. Markaasuu wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: "Riyaan ku riyooday ee ii cabbira. Waxaan arkay ayadoo timaha madaxa la iga xiiray, afkaygana uu shimbiri ka soo baxay, ayna ila kulantay haweeney oo ay markaas farjigeeda igelisay. Waxaana arkay inuu wiilkaygu si xoog la ii raadinayo, kadibna la iga celiyey oo la iga xabisay." Waxay yidhaahdeen: "Waa riyo khayr ah." Wuxuu yidhi: "Anigu wallaahi riyadaas waan fasirtay." Waxay yidhaahdeen: "Maxaadna ku fasirtay?" Wuxuu yidhi: "Timaha madaxa la iga xiiray waa madaxayga dhigiddiisa oo madaxa laiga goynaya. Shimbirka afkayga ka soo baxayna waa ruuxayga oo waa dhimanaya. Haweeneyda farjigeeda igelisayna waa dhulka oo la ii qodayo oo la igu duugayo. Raadinta uu wiilkaygu i raadinayana iyo in la iga celinayey waxaan u arkay inuu jihaadayo una ku dadaalayo inay ku dhacaan waxa aniga i haleelay oo kale." Atufaylu waxaa shahiidnimo loogu dilay Alyamaama. Qubuurahoodana horey noo soo mareen oo wuxuu la duugan yahay Zayd bin Alkhadaab markii ay ku duuleen Musaylima Alkadaab. Marka Atufaylu waxaa shahiidnimo loogu dilay Alyamaama, Allaha u naxariistee. Wiilkiisana waxaa gaaray dhaawacyo weyn uuse ka bogsooday, waxaana lagu dilay duulaanka maalinta Alyarmuuk ee arliga Falastiin zamanka Cumar, Allaha raalli ka noqdee, isagoo shahiid ah. Qisada Alacshiyu bin Qays bin Thaclaba. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: ninka qabiilka Ashcaa bin Qays bin Thaclaba bin Cukaaba bin Sacb bin Caliy bin Bakar bin Waa'il ibnu Qaasit bin Himb bin Afsa bin Ducmi bin Jadiila bin Asad bin Rabiica bin Nizaar u dhashay, kaasna waa qabiilka Aala Sacuud weeye iyo kuwa Kuwait iyo Baxreen xukumo maanta, ayaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam soo aaday isagoo doonaya inuu islaamo. Markaasuu gabay dheer tiriyey uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ku ammaanayo. Markaasuu markuu Maka yimid ama u soo dhowaaday ayaa waxaa la hadlay nin Quraysh ah oo gaal ah, uuna ka waraystay wuxuu u socdo. Markaasuu u sheegay inuu u socdo rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh waali wasalam si uu u islaamo. Markaasuu ninku wuxuu ku yidhi, waa ee gaalka Qurayshe: "Abaabasiirow, ninkaad u socotid wuxuu xaaraantimeeyey zinada, waa dhilaysige." Markaasuu ninka reer Al Acsha u dhashay wuxuu ku yidhi: "Wallaahi kaasu waa arrin aanan anigu xaajo ka lahayn." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Abaabasiirow, wuxuu kaloo xaaraantimeeyey cabidda khamrada." Markaasuu Al Ashciyu wuxuu yidhi: "Midkaanse wallaahi naftu inay cabto ayay doonaysaa. Marka dib ayaan u noqonayaa oo aan sanadkan Ka dhergayaa, kadibna aan u soo laabanayaa oo islaamaya. Markaasuu dib u gadoomay, uuna isla sanadkaasba dhintay isagoo gaal ah, isagoo aan Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam u soo noqon. Asuhayli wuxuu yidhi: dadku waxay isku raacsan yihiin inuusan xaaraantimaynta khamrada Qur-aan ka soo degin Almadiina Almunawara horteed, kadib markay gudbeen Beder iyo Uxud, waxaana lagu xaaraantimeeyey Suurat Almaa'ida oo ah kuwa ugu dambeeyey oo soo dega. Abuu Xaatimna wuxuu ka wariyey Abuu Cubayda oo yidhi: Al Ashciyu wuxuu kula kulmay Caamir bin Atufeyl arliga Qays, isagoo u soo socda Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi waali wasalam. Markaasuu wuxuu u sheegay inuu khamrada xaaraantimeeyey. Markaasuu dib u laabtay. Tanaana sawaabta mudan. Haddaba Al Ashciyigan hadalkiisa ah "waxaan ka dhergayaa sanadkan, kadibna waan ku soo laabanayaa oo aan islaamayaa", waxaa laysku raacay inayan gaalnimada ka saarin. Hadalkiisaas gaalnimada ka saari mayso oo gaal weeye. Al Asfaraani wuxuu caqiidadiisa ku yidhi: hadduu mu'minku yidhaahdo "waan gaaloobayaa birrito ama saa dambe", isla markiiba waa gaaloobayaa, sida la isku raacay. Hadduu gaalku yidhaahdana "berrito ama saa dambe ayaan mu'min noqonaya oo islaamaya", gaalnimadiisuu ku taagan yahay, oo waxaa xukunka gaalnimada ka saaraya oo keli ah inuu islaamo oo mu'min noqdo oo uu ashhaato. Arrinkaa khilaaf kama taagna, runtana Rabbi ayaa og. Waa intaas warka Asuhayli. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Waxaana ku xigi doonta, haddii Alla idmo, qaybta 16aad. Atufayl bin Camr Addawsi wuxuu ku islaamay gurigaas aad u jeedid oo ah meeshuu ku yiilay guriga Umulmuminiin Khadiija bintu Khuwaylid Alqurashiya Alasadiya calayhi assalaam. Barsada gurigaas ayuu ku islaamay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti, 24-ka Dulqacda 1440-ka Hijrada, 27-ka ee Juun 2019 miilaadiga. Waxaad u jeedaa Masjidu Namira, aniguna waxaan taaganahay Waadi Curana. Halkan Waadi Curana waxaa ku yiilay suuqa Dhu Almajaaz oo aan qaybta hore ee videogan uga soo warrannay. Haddaad dhinacaas aadidna waxaad tegaysaa Carafaad, xagga dhabarkaygana waxaa jira Maka. Waa kana Waadi Curana. Masjid Namira qaarkiis wuxuu ku yaallaa Waadi Curana, intiisa badanna waxay ku taallaa Waadi Carafa. Waxaa Namira loogu bixiyey buur u dhow ayaa magacaas Namira leh, Marka buurtaas ayaa lagu sameeyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam maalintii Jimcaha ahayd ee bisha Dulxaja ay 9 ahayd ee sanadka 10aad ee hijrada, Xajat Alwidaac, wuxuu ka soo ambabaxay meeshuu ka deganaa Mina oo ahayd mixraabka Masjidulkhayfi. Markaasuu halkan yimid, markaasuu wuxuu ku tukaday duhur iyo casar oo la soo gaabiyey, midba laba ragco uu tukaday, la iskuna daray, una tukaday wakhtiga duhurka. Masjidkan wuxuu u jiraa Carafo, buurta Carafo, Jabaluraxma, ilaa qiyaas 1 ilaa 2 kilomitir inta u dhexaysa. Masjidkan albaabkiisa 1 ilaa 12 waxay ku yaalaan banka Carafo, inta kalena waxay ku yaalaan Waadi Curana, sidaan ku arki doonno markaan galno. Suuqa Duu Almajaaz halkaanuu ku yiilay dhinaca Waadi Curana. Masjidkan waa masjid weyn oo tuulo yar ayaaba dhex geli karta. Albaqawi wuxuu tafsiirkiisa Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma ka wariyey inuu yidhi: kaanat Cukaad wa Majinna wa Dulmajaaz aswaaqan fi ljaahiliyati, falama kaana alislaamu ta'ahamuu min altijaarati fiiha, faanzala Allahu tacaala: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum fii mawaasim alxaji. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, suuqyada Cukaad iyo Majanna iyo Duu Almajaaz waxay ahaayeen suuqyo jiri jiray zamanka jaahiliyada ee islaamka ka horreeyey. Markuu islaamku yimid ayay muslimiintii waxay ka baqeen oo ka gaabsadeen inay ganacsadaan oo ka ganacsadaan xajka intuu socdo. Maxaa jira, Zuulmajaaz waxaa lagu ganacsan jiray 10-ka maalmood oo ugu horreysa bisha Dulxaja. Markaasaa Ilaahay tacaala wuxuu soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Dembi korkiina ma aha haddaad moosinka xajka adinkoo ku jira aad ganacsataan, fadliga Ilaahay aad raadsataan oo waxaa weeye aad ganacsataan. Abi Umaama Ataymi wuxuu yidhi, waxaan ku idhi Cabdullaahi ibni Cumar, annagu waxaan nahay dad la ijaarto ama gaadiidka laga ijaarto ama ayaga shaqo ahaanba loo ijaarto xagga Maka markii xajka ay tahay. Markaase waxay leeyihiin inaan annagu xaj lahayn oo uusan noo jirin. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi: alastum taxramuuna kamaa yaxramuuna wa tatuufuuna kamaa yatuufuuna wa tarmuuna kamaa yarmuuna? Sooma uma ixraamataan siday u ixraamanayo, umana dawaaftaan siday u dawaafayaan kuwa idin soo ijaartay, dhagaxdana uma tuurtaan siday u tuuranayaan? Qultu balaa, haa baan iri. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: anta xaajin, adigu xaaji baa tahay. Oo wuxuu ku daray: jaa'a rajulun ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam yas'aluhu can aladii sa'altanii canhu falam yajibhu. Nin baa nebiga u yimid sal Allahu alayhi waalihi wasalam oo weydiiyey waxaad adigu i weydiisay, markaasuusan u jawaabin ilaa uu ka soo dego Jibriil aayaddan keeno: laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma aha, an tabtaquu fadlan ay risqan min rabbikum, yacni atijaarata fi mawaasim alxaj. Marka suuqan Almajinna iyo Cukaad iyo Duu Almajaaz markaasay bilaabeen Inay ganacsadaan. Saddexdaas suuqba raadkoodii waa tirtirmay, laakiin taqriiban waa la yaqaanaa meeshay ku ooli jireen. Oo Duu Almajaaz wuxuu ku yiilay meeshaan taagnaa agagaarkeeda. Waa masjid aad u weyn. Xajka markay ahayd masjidkan iyo dibaddiisaba meel aan laba ragco ku tukadaan ka waay sida loo buuxay. Waa dhowr sano ka hor weeye, tobaneeyo sano ka hor. Waxay muslimiintu ku dadaalaan inay ka barakaystaan baruhuu degay oo ku tukaday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Oo nebigu wuxuu yidhi: "U xajiya sidaad u jeeddaan inaan anigu u xajinayo." Oo wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Khuduu cannii manaasikakum." Sida loo xajiyo shareecaday ku dhisan tahay aniga iga qaata, iga barta. Waxaan rabaa inaan gaarno, hadduu Alla idmo, meeshay labada waadi ku kala baxayaan, oo dhinacna uu noqonayo Waadi Carafa, dhinaca kalena Waadi Curana. Waxaana kala calaamadaynaya nal cagaaran iyo looxad ku dheggan. Marka haddaad soo xajidid oo masjidkan aad timaadid, looxaddaas cagaaran waxa ka dambeeya ha fadhiisan. Maxaa jira? Markaas Carafo kuma jirtid. Qofkaan Carafo ku jirinna xaji ma laha. Oo nebigu waa isagii yidhi sala allahu calayhi waala ali wasalam: "Alxaju Carafa." Xajku waa maalinta Carafo. Hawl baa ka socota masjidka dhexdiisa, nalkii cagaarnaana waa u soo dhowaani. Waadi Carafa, banka Carafo wuxuu ku eg yahay oo ku dhammaaday meeshaa nalka cagaaran uu ku yaallo. Looxadda ku dhegganna ay noo sheegayso inuu halkan ku eg yahay. Wixii ka dambeeya waa Waadi Curana. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كل ما ذكره.